لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وبعد. Walaalayaal, waxaana soo gaaray su-aal ku saabsan oo ina soo weydiisay Naciima. Waxay leedahay: walaalkay iga yar oo i guursanayo ayaan ku riyooday, arrintaasi maxay noqonaysaa? Arrintaasi waxay noqonaysaa ilaa laba shay ayay tilmaamaysaa. Midda ugu horeysa, wujuud lkathiir min almashaakil bilakhi wa ukhtihi fi lwaaqic, inay dhibaata jirto u dhexayso ayada iyo walaalkeed ayay tusaysaa marka ugu horeyso. Midka labaad, waxay tusaysaa inay ka dhex dhici doonto arrin fara badan oo aada u khilaaf aada u fara badan iyo dhibaatooyin fara badan muddada soo socoto, taasoo ka dhigi doonto inay isjaraan oo isgooyaan oo qaraaban xiriirintii iyo arrintii ay jaraan, arrintaasuna aysan dib dambe usoo laaban, isla markaasina aysan sulux iyo dad dhex galana aysan xalli karin ayay noqon doontaa. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.